Odaygaaga ah hooyadii soo maha, sideenaad u ixtiraamaya inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa kalay noqon.
Waxaad ogaataana go'aanada qaarkood diinta waxay u dhaaftay qofka wiilkay u dhaaftay, wiilkaasa xaqaas iskale. Haddii hooyadiis lagu xadgudbo inuu ka celiyo islaanta, haddii hooyadiis xadgudubtana inuu hooyadiis celiyo, laakiin si akhlaaq ah oo waano ah inuu u celiyo ayaa asalka ah. Laakiin dhaqanka aan Soomaaliya aragnay hadda, gabadha dhehayso aniga ninka hooyo aabihiis hooyadiis ma ii imaan karto, beri hooyay naqanaysa ugu gabadheeda waa lagu gursi doonaa. Kamaa tadiinu tudaan, waa meerta wey, beri ina saas loo soo raacdayna laftigeeda. Dhaqanka haddaa la bedelin, marka annaga waxaan u baahannahay dhaqanka islaamka uu ogol yahay waa in lagu dhaqmaa, oo ah ixtiraam inuu ka dhexeeyo waalidkan, gabadhan, wiilkan hooyadiis intaas sanay soo korisay, caloolay kusoo siday, adiga asagoo weyna aragtay. Waxaa lagaa doonayaa marka hooyadiis inaa aad u ixtiraamto, ku shukriso Ilahi subxana watacaala, hooyadii nin saanoo kale kuusoo korisay, kuma ka hor kuu keentay, inaad Ilahi ugu macayso. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah.
Marka anigu waxaan qabaa, Cabdalahaan, anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay.
Waay.
Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaadato?
Anigu soo Cabdalla mahi, beri markaa inan guursan waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Aad.
Intoo kale madaxa i fura anigu wixii sodoh la yidhaahdo dhiigga biyo ma aha. Wiilal qurux badan dhalna oo qurux badan biyo dahaba asay waxay leedahay yaa soo geli maydi. Yaa wiilkaynu waa wadahe oo quruxda badnaa oon 9 bilood kan doqonka wada ku ag fadhiyo oo yidhi hooyaday yaa ma soo geli karto. Raa raaha yaa ceshada waxaan ileen dadku waa dad maramiya. Naamaa qabatiin gabadha saas u hadasha. Ilaahan ku dhaartay wiil Soomaaliyeed oo hooyadiisa aad ka qabsato waa mid maran, mid maran wey. Adigana bannaankaa tee ilmaha isku dhaliyaa, ilmaha isku dhali. Haddaa ilmo isku tagto caashi waaladiin ka dharge. Naa arag, naa waxay tiri arag, naa arkaba, naa Ilaahay si u dhaa.
Inan kastaba anaa inana de hablo asxaab waan laahay. 90% haddaan hablo nahnay ma jeclin sodohda inay guriga ku noolaato.
Sabab?
Sababtoo ah de waa siduu sheekhaasu sheegayay.
Abwaanka.
Sodohdu waa ibtilada, waa furitaan baabay sababtayba inay dadku kala tagaan. Marka hooyadii hadday xitaa inanku wiilku madiyahay, hooyadii guri ha
Asma, inankii ay dhashay baad soo dhawaysanaysaa iyadii, markaa maxaad ku diiday? Iyadaaba dhashay inankii ku qabay.
Hadday dhashay dee maxay guriga kasoo doonaysaa? Guriga anaa laygu qabaa, anaa ka mas-uula.
Inankeyga soo ma joogo?
Inankeeda hadduu joogaha soo boqoto ha iska noqoto de, laakiin hadday noqoto madi weeyaan.
Fikirkiina waa idin tixgelinaya. Haye.
Hadduu habla inantaasaa tidhi waxaa jira wiilal madiya, waa run, wiilal madiyaabaa jira. Wiilkaa madigida hooyadii guri ha u karayna, shaqaalaana ha u qabto. Maaha laakiin.
Waay, igu
Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday waalid yihiin. Ma jirto wax la yidhaahdo gabadhuna qaraabadeeda xor weeyaanoo guriga firi bay, gurigu waa u fasaxayay. Ninka qaraabadiisuna, gaar ahaan hooyadii baa la magacaabay. Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto, ya oo hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo. Ayu sharcin haada? Waa sharcigee? Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay.
Hay qaali macaan, hooyaa imaanaysa ee qolkaa u hagaaji oo hala yaabo soo dhowaynta.
Hooyadaa meel kala geey oo halkan yaysan imaanin.
Na maxaad ku hadlee? Soo aniga hooyaday maaha.
Heshiimayna macaane, habaryartaa hala joogto.
Oo maxaa halaabi walaal hadday joogto halkaana?
Anigaad i helaynin.
Hooyaday waa madaxdayda, iyadaa iiga horraysa haweenkao dhan abbaayo. Ee hadda qaada dharkaaga. Hihiin layna dhaqaaq. Let's go, soco, iiga bax albaabka.
Codka Soomaalida TV waa janal u hadla dadka aan codka lahayn, u baahiya baahiyahooda, waana bilaa shuruude. Fadlan si aad noogu soo biirto sabskraib dhaho, nalana wadaag fikradahaaga, noona sheeg inaad naga heshayeyn kale oo like saar.